Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaridka Wadani, Weli Cabdi Jaamac, ayaa ka hadlay dhaambiyood laga hirgeliyey deegaanka Kaabada Bari ee gobolka Hawd, kaasi oon lahayn in qalabkii biyaha kasoo dibadda uga soo saari lahaa. Waad 400 oo qof ayaa ku dhaqan deegaankaasi oo xoolo dhaqata ah. Gudoomiyaha oo baaq u diray wasiirka wasaaradda biyaha ayaa waxa uu yidhi:
Waxaanu halkan baaq uga soo jeedinayaa wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland cabasho ka soo yeedhay Kaabadda Bari ee Balligubadle, gobolka Hawd, halkaas oo dhaam laga qoday. Dhaamkaa laga qoday waa waxaad haysatood haddana ka ooman tahay, sida dadka deegaanku ay sheegeen. Balligubadle oo annagu runtii maanaa tegin, laakiin aanu u diray qolada Balligubadle xisbiga Waddani ee gobolkaa, oo iyaga laftooda loo soo xaqiijiyey baahidaasi inay jirto. Dadkii ooman oo dhaamkiina loo qoday oo biyihii loo geliyey, Ilaahayna subxana wa tacaala ugu shubay, oo haddana waxa layaala waxay kaga cabaan aan hayn, waa ayaan darro. Marka waxaan u soo jeedinaynaa codsi iyo baraarujin: hawshaas madaxeedii si fiican baad u qabateen, mijaheedana israacsada. Dad ooman iyo xoolo ooman oo haddana dee silig lagaga xidhay biyihii, midna ka baydhi maayo. Hadday siliggaa laga furana, ummaddiina way ku lee'anaysaa, xoolihiina way ku lee'anayaan. Marka waxaan u soo jeedinaynaa qoladii qandaraaskaa qaadatay ee ceel dhaamkaa qoday Kaabadda Bari ee Balligubadle iyo wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ee wasiirka ka yahay Maxamed Muuse Diiriye, waxaanu u soo jeedinaynaa iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland labadaba, intaba waxaanu u soo jeedinaynaa: ummaddaa idinkaa ka mas-uula, ummaddaa idinkaa Ilaahay idinla xisaabtamaya, dad iyo xoolaba idinkaa ka mas-uula. Annagu xisbi mucaaradaanu nahay, waxaanu idigu leenahay waa talo iyo toosin iyo tilmaan. Runtii marka wax laydiin soo jeedinaya inaad ka gubataan oo dhaliisha ka gubataan maaha, waa inaad sasaxdaan oo wixii qaldan aad saxdaan oo laga faa'iidaysataan. Waxaanu u soo jeedinaynaa halkaa hawshaasi way dayacan tahay, waxay u baahan tahay in wax laga qabto, waxay u baahan tahay dadka in la dhegaysto, waxay u baahan yihiin biyaha dhaamka ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaadkiisii ugu shubay qaabkii u manaafacaadsan lahaayeen ee qalabkii ka soo saari lahaa. Macnaha waa jiinkii yaraa biyaha ka soo tuuraya dhaamka iyo darkii xoolaha loo dhigaya lagu waraabin lahaa. Waaba intaasu waxay doonayaan. Wixii kale baahiyaada kale, waxaa kaloo cabashada noogu dareen codtaan iyagana u soo jeedina xanaanada xoolaha, wasaaradda xanaanada xoolaha, maadaama dabcan aanu dhakhtar ahayn, haddana waxay iyaguna sheegayeen geela oo ka yar xanuunsanaya, oo siiba geela dhalay iyo awrta ayay aada uga cabanayeen, oo waxayna dhimashadu intaasay u badan tahay. Dadkaa wixii xoolaha loogu daweyn lahaa iyo qaabkii ay dad iyo xoolaba loo sarfayf garayn lahaa. Ilaahayna subxana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa nimco iyo roob iyo barwaaqo, waayo waxaa dhacday abaar gubaa dhacday. Abaartii hore jiilaal markii laga soo gudbay, dee waxaa la filayey gugiina abaar buu isu bedelay. Waa awoodaha Ilaahay subxana wa tacala, waxba kama qaban karree, baryaynu ku leenahay. Waxaan u soo jeedinaynaa annagoo ku hadlayna gobolka Maroodijeex afkiisii, Hawdna aanu ka wakiilnahay maadaamuu gobol gaara yahay, waxaannu leenahay hawshaas sida ugu dhaqsaha badan ee ugu dhagaha nugul ee ugu damqashada dhow ummaddaah looga jawaabo.